Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Getachew Reda ayaa saraakiisha ku sugan deegaanka Tigreega, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka aan idhaahde Raaya, ayuu la hadlay, waxaana halkaasi laga asaasayaa jabhad gebi ahaanba ku kacsan kooxda TPLF. Haddaba arrintan ayay walaa xoogan ka muujiyeen saraakiisha ugu sarsareysa kooxda TPLF, iyadoo la tilmaamayo in arrintan uu dabada ka riixaya gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladaha waqooyiga ayaa aada u qasan, dhanka kalena xoogaga Faano ayaa dagaalo xoogan waxa ay ku hayaan ciidamada makalakayaaga. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan jabhadda OLA ee Oromada ayaa usoo jahaysatay dhanka iyo Addis Ababa, iyada oo maanta ciidamadii ugu tirada badnaa lagu wareejiyey magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, waxayna dagaalo ka socdaan meel aan sidaasi uga fogeyn caasimada dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa kulankii maanta ka dhacay golaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxyaabaha lagu soo qaaday iyo weliba xildhibaanadii ka hadlay ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka maamulka Somaliland ayaa ciidamadii ugu faraha badnaa iyo weliba dhaqdhaqaaq xoogan waxay ka wadaan xadka ay la wadaagaan maamulka reer Khaatumo oo dhowaan ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey gebi ahaanba geeska Afrika iyo dabayshu meesha u socota ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa Suldaan Gooni, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba mandiqada geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Fargodo, mahadsanta, waa dhawa.
Ninkii Getachew Reda ahaa wuxuu la hadlay baa nin sargaal oo sare, kadibna ciidankii ku jiray wixii qowmiyadiisa tirada yare kasoo jeeday deegaanka Raaya ayuu u yeedhay baa layidhi. Kadibna halkaasi jabhad baa laga asaasay, waxaa la arkaya muuqaale iyo sawirro ay soo gudbinayaan. Marka maxay kula muuqataa arrimahaasi? Maxay kula muuqataa?
Horta Fargodow, arrintan TPLF hadday iskhilaafto, hore horta khilaaf uga dhexeeya oo Getachew Reda iyo ninkan heshiis ma ahayn, laakiin hadda waxa soo kordha waxa waaye in jabhad la abaabulo oo jabhad kaloo kasii dhan ah in la sameeyo. Waa arrin halisteeda leh oo ayaga dhexdooda dhibaato u keeni karta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa uu arko in wadada keliya lagu kala jebi karo nimanka inay tahay jabhad.
In ayaga la kala qaybiyo.
In ayaga la kala qaybiyo. Hadda ka horna wuxuu isku dayay inuu Debretsion Gebremichael dhinaca uu ka dhigo, Getachew Redana asaga uu soo jiito, TPLF saas ay ku kala qaybsamaan oo isku dayay oo u suuragali weyso, oo markii dambe dee gacan ka hadal ay ku dhawaata baasha. Odaga waxaa lagu yiri, "Niyow, iskaga bax meesha, yaana ku dilin." Marka waa too baxsaday. Hadda marka jabhada la abaabula oo laga horgeenayo TPLF waa dhibaato. Hadda wixii Asmaro oo ka wada Asmaro oo rabay inuu ku dhabar jibiyo kale waa oo hadda xafiisyada uga furay dadka Eritreanka mucaaradka oo xafiisyo kaga furay Addis Ababa. Marka tanoo tii oo kaleeto waaye inuu iska hor keeno ayaga mar walba isku daya. Hadduu aragto OLF wuxuu ku sameynaya si uu kala jebiyo, dhaqaalo ku bixinaya, tii oo kaleeto. Marka mar walba qoomiyad walba dalka Ethiopia isku xiran markuu arko qaab uu lagu kala jebin karo raadina oo dhaqaale inta qayb siiyo yaraa qaybta kala gala. Taasna waa aqli darro oo qoomiyadaada isla qoomiyadaada dhexdeeda inaad dagaalanto. Matalan Soomaalida kale hadda dagaalamo waa fashil, waa ceeb, oo wixii Cabdi Ile waqtigiisa iyo Meles ay sameeyeen oo kaleeto inay soo noqoto wax fiican maaha. Marka aniga saan aaminsanahay arrintaas waa arrin Tigrayga dhabarjab u ah. Haddii ay sameeyaan xabad isku bilaabaanna, Abiy Axmed qolo la jiri doonaan, qoladaasaana markaas guuleysan doonto oo dhabarjab weyn u geysan doonto qolada kale.
Waa gartay. Kolley ma saadaal fiicino gebi ahaanba xaaladda deegaanka Tigreega, maadaama laga soo sheegayo inay kooxdaas yar, inkastoo qabiilo yar aad u yar yihiin, ay gebi ahaanba wixii uga jiray bay kala baxeenba meesha. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Ethiopia duleedkeeda waxaa ka socda dagaalo xoogan oo OLA ay wado, waa qowmiyadda Oromada. Oromadiina heshiisba ma aho, iyadii baa kala socota. Maxaad u malaynaysaa marka halkaas iyada laftigeeda ka socota?
Horta mar walba khilaaf hadduu jiro, horta qolada waxaa raadinaysa halganka ama xornimada raadinayso ama inay wax burburiso rabto, haddii dhexdooda laysku diro, waxaa waaye khilaafaa imaanayo, khilaafkaasna dhibaato keeni karaa. Marka oola haddii maanta aysan hore u socon, weligeedna Addis Ababa dowladkeeda iska joogto, dowlad walbana mucaarad ay ku ahayd, ilaa iyo haddana dowladda ka guuleysatay iyo oola xukun ay qabsatay lama arkin. Laakiin hadda waa niman Oromo ah oo iska dagaalamo, maalin boqolaal laayo, dadka boobo, madax furasho raadiyo, ardayda afduubo, dadka shacabka qabsado, baabuurta jidadka u istaago, oo waa qoomiyad fallaage ah waay. Oo markaasi qolooyinkii oo waxay ka daba dhow yihiin Tamil Tigers la dhihi jiray oo Sierra Leone iyo meelahaas ka jiri jiray, kuwaas camal ka daba oo markaa dadka fooday sanka nin la dhahay hogaami jiray. Wax natiijo ay ummad u hayaan ma jiraan. Qof ay gacan ka guraan, qof ay lug ka jaraan, qof ay dilaan.
Waxaas camal waay nimankan hadda oo la leeyahay. Dadkaas shacabka bisay ka adag yihiin. Ma arki jirin. Waxay qoomiyado badan iyo wadamo badan waxaa jira shacabka awood u leh, askartooda iyo waxooda awood waxay u leeyihiin shacab keliya, laakiin askar kale hadday imaado lama arkayo muruqdooda. Marka saan aaminsanahay nimankaas oo la yidhaahdo waxaa waye shacabka ka adagyihiin, shacabkeena gumaadaan. Dee Abiy Axmedna uma socdaba. Hadduu Abiy u socon lahaa ama nimankaas u weerari lahaa ama uu kala jebin lahaa, dhaqaalo ku bixi lahaa, mar hore burburi lahaa. Laakiin qoomiyadaas Oromada ah ee tuugada ah ee dadka falaagada ah dadka laynayso inay usii joogaan oo rabaa.
Xataa ma uu rabo inuu duqeeyaa la yidhi.
Maya, maya, ma rabo. Qof Oroma in la taabto ma rabo. Marka dee waxa adiga aadan dadkaada iyo qowmiyadaada aan la jeclayn, ummad kale inaad u geyso, Amxaare iyo Tigre aad duqeyso oo Bayraktar TB2 ku dalbato Turki tiraa kaala duqeeya, ee hadda kahor wixii ku dhacay Tigreega, haddana Amxaarada la duqeynayo aragti TB2 lagu duqeynayo, dadkiisu kuma jiraan. Haddii qowmiyadan magaalada banaankeeda joogto 10 kilomitir haddii la baxana dadka dhacaysana oo ardayda basasku afduubanaysana kama hadlayo Abiy Axmed. One day asagoo oo lala hadlayo ma arkin.
Mana ogola la yidhi in duqeyn iyo wax lagu sameeyo oo ciidanka xoogga lagu bixiyo.
Waa saaxiibo, saaxiibo waay.
Wada
saaxiibo waa isla ogyihiin. Marka madax badan oo Afrikaana jirto oo iyaga mucaarad saaxiib ah.
Hadda kahor waxaa jirtay Hadda kahor waxaa jirta, Gooniyow, in baarlamaanka dhexdiisa lagaga eedeeyey oo xubno kasoo jeeda qowmiyadda Amxaaradu ay ku eedeeyeen in Amxaarada keliya duqeymaha uu adeegsaday, laakiin mucaaradka OLA-da iyo Oromada inuusan duqeynin. Hadda kahor baaba baarlamaanka laga sheegay.
Maya, Oromada keliya oo ka leexda moogyahay. Tigreega waa oga soo u burburiyey oo duqeynta ugu dilay, Amxaaradna ugu dilay, Soomaali hadda isku dhacaan wuu ku dilaa, Canfar hadda isku dhacaan wuu laynaa, Benishangul iyo Walayta waxaa hadda isku dhacaan Ebro ka dhigaya iyo Gambeelaha. Qoladan keliya Oromadaa safe ah, 50-kaas milyan rabaa in adduunka u bataan. Wuxuu rabaa Abiy qorshihiis waxaa waye qowmiyadaha kale in laga yareeyo oo Soomaalida oo kale 10 milyan laga reebo oo maxaa laga dilo oo 4 milyan, 5 milyan ama 3 milyan lasoo reebo, Tigreega 40 milyan 1 milyan lasoo reebo, Amxaarada 40-ka milyan 20 laga cuno, 20 lasoo reebo. Waxaasoo Abiy Axmed ku fikira. Oromadana ee sanooyinka soo socda 80 milyan iyo 100 milyan ay gaaraan oo wadanka dhanba ay qabsadaan. Juud wama juud mataqaan. Waxaas camal inay ku qabsadaan wadanka oo tiro badni inay ku qabsadaan, laakiin tiro badni aan quality lahayn waa Oromada. Wax tayo ay leeyihiin malaha, waxna iskama celiyaan, dadkana kama leexdaan, dulmina ma daayaan, mana guuleystaan.
Waayahay, waxaa jirta shir goor dhoweed lagu qabtay magaalada Jigjiga, Gooniyo, inaad aragtay ana waan u malaynayaa, oo garab ka mid ah ONLF-tu ay qabatay oo hogaaminaya Qalbi Dhagax oo la isugu soo ururiyey waxgaradkii dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid ah ayaa kasoo qayb galay. Waxgaradka dowlad deegaanka haddii aad buu fara badan yahay, laakiin qaar ka mid un baa kasoo qayb galay. Seed u aragtaa? Kuwo kalena Gaarisa ayay shir ku qabteen Bariga Afrika loogu magac daray. Marka maxay kula muuqataa?
Horta shirarkan kala duwan iyo guddoomiyaashan kala duwan dhibaata u keenaysaa ONLF. ONLF waa jabhad halgankeeda jiray waqtiga aan yaryareen xataa waa la sheegi jiray ONLF jabhad. Markaa Muqdisho joogna anagoo yaryar jabhadaa jirto Muqdisho ka dagaalanta Itoobiya gudaheeda oo maxaa la yidhaha xoreynta Ogaadeen la dhaho aa jirtaa, maqli jirnay. Tii marka halgankeedii iyo dhibaatadii 35 sano, 40 sano ka badan ay soo wadeen meel cidla in laga dhigaal rabaa. Qayb Kenya ku qabanaysa, qayb Australia ku qabanaya, qayb Sweden, qayb Canada, qayb Maraykan, qayb maxaa la yidhaha dowlad deegaanka, qayb kale waa meel kale ka qaylina. Waxay dhan waxay noqdeen qolo walba meesha rabta baasha u jiideen. Waxaana saas moogtahay tafaraaruqaas faraha badan ina baasha ku burburtaa imaan karto. Markaan waxaan dhihi lahaa in baasha si guud inta loo shiro, dadku waa dad walaala, dad meel kale kala yimid maahan. Halgankan waa loo wada simnaa, dad badan oo kasoo qayb galaa meesha ku jiro. Marka in la yidhahdo hebelaa ka fiicnaa iyo hebelaa saan iyo hebelaa isku taagnaa iyo hebelaa dhafri jiray iyo hebelaa wax dili jiray inta la iska daayo, hala dadka hala isugu yeero mas-uuliyiinta. Waxa la isku hayo waa siyaasaddii hunguri. Inta la iskugu yeero, war hal yidhahdo ONLF ma tihinaa, warnimo hal weji ku dhaqma oo haddaad Abiy la dagaalamaysaan door galaysaan go'aan la imaada, haddii aad maxaa la midoobeysaan oo si kale u midoobeysaan shaqaysta oo waxaa midooba iska daaya tafaraaruqa. Waxyaabahan waxaa waaye maalinba midba meel wax kasoo tuurayana oo wax idinka lagu kala jibinaa inaa fahantaana loo baahanya. Taas qof yirahdaa loo baahanya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooniyow. Kolley kulamadaasi way socsocdaan oo waa saas sheegtay oo meesha kala qaybsanaan xoogan ayaa jirta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa bal haddii aan kaga baxno dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba wixii laisku odhan jiray Etoobiya, Somaliland iyo reer Khaatumo, ninkii Firdhiye ahaa kulan uu qabtay wuu hadlo, wuxuu sheegay inuusan maalin ku darsanaynin, deegaankana intuu joogo uu difaacahayo oo dhanka Somaliland aan looga soo dhacaynin. Somaliland laftigoodu way hadashay oo waxay leedahay, maxaan ku dhahaa, ilaa iyo cadaanu tegaynaa oo barnaamijkaas wadnaa. Maxay qolyahaas xal oo hayaan laftigooda?
Horta ma maqli jirta Xasan Sheekh waa nin hoodo badan ama nasiib badan. Waxyaabo badan oo lama filaan Xasan Sheekh uu ku guuleysto, inuu isku dayo uu ku guuleystaa jira, ma maqli jirta? Firdhiye nin nasiib badan waay, sababtoo hadda ka hor Agost aa la doortay. Agost 13-keeda, Agost 10-keeda 2023-ka la doortay. 15 bir, 2 isbuuc kadibna Somaliland laga kiciy Laascanood.
Markii la doortay.
2 isbuuc kadib Laascaanood la kiciyay Somaliland.
Waa ko.
Gooja Cadde iyo meelahaas inta laga saaray waxaa la geeyey Oog, layskugu shubay.
Oo markii la doortay kadib baa ninkan meesha laga saaray.
2 isbuuc keliya inta uu joogay waa la kiciyay nimanka. Hadda Agost sidan soo socoto 10-keeda ku egtahay waqtigiisa. Wuxuu yidhi sida saaxiibkay Farmaajo oo ku darsada muddo kororsi, annaga muddo kororsi ma ogolin. Taas horta dhaga hadal uu dhaafay. Oday Farmaajo 2 sano ku darsaday waagii la dhihi jiray oo buuqa Farmaajo kasoo baxa la dhihi jiray camal, arrintaas camal uma socono waay. Marka 10-ka Agost marka la yidhaahdo xilligeedan baasha qabanaynaa.
Marka xilligeedaan ayaan qabanayna
Doorasho weynana isii u gudbi doonta. Hadda maamul madax banaan noqotay. Maamulka waa la siiyey, laakiin waxaa la yidhi 3-da bilood ama 4-ta bilood in kaga dhiman kumeel gaarka waa sidiina ahaanaysaan, aqoonsigiina waa haysataan, laakiin matalaadda waa ku yeelanaysaan dowladda. Laakiin marka dowladda dambe cusub ayaa la jaan qaadaysa dowladda Soomaaliya oo aqoonsiga rasmiga haysato. Marka doorashadiina dhacayso sheegay wadanka waxba kalena dabamarayn aysan jirin. Dagaal ayaana ku socday dhowrka maalin lasoo dhaafay oo isii qaatay Somaliland dhagahay iska jafeen. Dagaalkiina weli dhaqaaqiisa wuu jiraa oo deegaanada Qorlugud, Boqdarkeyn, meeshan dib qarax, aaga Jeedale, waxaasoo dhan ciidamada dhooban, dhowr madara meesha la yiraahdo oo dagaalada meelaha ay ka socdaan. Marka mar walba iska gaadkaasaa jiro, dagaalkuna waa soo noqdaa. Wuxuu yidhahday inaan difaactanana waa ku qasbanahay oo aan anaga ilaalino sharafteena iyo deegaanadeena. Cabdirisaaq Khaliif oo hadlay asagana guddoomiyaha hore Golaha Wakiilada Somaliland wuxuu yidhahday Somaliland iyo Ciro iyo tiimkiisa midna nabad lagama sugayo, waa in dagaal la galaa, la iska celiya nimankaas. Marka xaaladdu meel halis ay maraysaa hadda, wixii ka dambeeya waxaa malaha dagaalku inuu iska socon doono, joogto noqon doono fargodo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada qaybihii ugu dambeeyey ayaynu soo gaadhnay. Daawadayaal, waxaa jira in maanta kulan uu ka dhacay golaha baarlamaanka ama xildhibaanada federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxyaabo badan baa looga hadlahayay oo lagu soo qaaday oo ay ka mid tahay dagaalada lagula jiro kooxaha ka dagaalamaya ee koonfurta Soomaaliya, reer Khaatumo iyo weliba Somaliland. Wax badan baa lagu soo qaaday. Marka bal waxyaabaha faraha badan ee lagu soo qaaday iyo xildhibaanada oo ka hadlay, bal waxaan wax ka weydiin doonaa Gooni baan 1 ama 2 daqiiqo wax ka weydiin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey. Laakiin Soomaalidu waxay u jihaysatay haddii Eebbahay kuusan ogol yahay la dagaalanka kooxahan ka dhurdurdeeya koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddaan dib kugu soo yaro noqdo kulankii baarlamaanka maanta, ajandihiisu muxuu ahaa, maxaase looga dooday? Xildhibaano ka hadlayna waan arkaynay, muxuu ahaa qorshuhu?
Horta qorshaha baarlamaanka loo yimid iyo furitaankiisa, maadaama fasax dheer ay ku maqnaayeen soonkii ka hor ugu dambeysay ama bilowgiisa ugu dambeysay, hadda waxa waaye wixii ajendiya loo yimid waxaan ahayn ay keeneen. Waxay yidhahdeen mooshinan waxaan ka wadnaa xilka qaadista lagu sameeyey Xasan Abiib, ninkii la dhihi jiro oo reer waqooyi ahaa, reer Samaroon ah, kaasaan ka wadnaa Reer Borama xilkiisa xilka laga tuuray.
Reer Borem.
Dowladdana waxay sheegtay ninkaas hal fadhi iyo laba fadhi iska dhaafeen, 10 fadhi ama 15 fadhi xataa inuusan imaanin baarlamaanka, uusan soo dhex istaagin. Dowladda Soomaaliyana uu weeraraya maalinba baraha bulshada ka weeraraya asagoo dibad joog ah. Marka waxaa la laba kala fadhi haddii uu ninka imaan waayo, qofka imaan waayo bilaa cudurdaar la'aan, in xasanada laga qaado sharcigaa dhigayo. Saasaa xasanada looga qaaday. Marka hadda waxay leeyihiin suuragal ma ahan oo waxay doonayaan waddo ay markaas ay ku difaacdeen xilkooda, ila beri kamaan mid kale laga qaadi karaa. Taasay mooshan kalen isagana uu diiday inuu qabto. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku maqan yahay waa sharci, sharcigaasna qofkii baal maraya anaga waxba kama qabanayo dhahay. Halkaasoo buuq ka bilowday, muddo kadibna waa lagu kala tegay baarlamaanka fargudo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqida diimaha ku gunaanadana tunadada buu kulmi doono mid ka mid lamida waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.